Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenni alfiqu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay kiradii, xaqu istifaa'i almanfaca, xaqa oofsashada iyo adeegsashada manfacadii dheefta la kala kiraystay. Calimnaa waxaan soo ogaanay annahu idaa tama caqdulijaarati, caqdigii ijaaradu hadduu u xidhmo saxiixan, idaa tama caqdulijaarati hadduu dhammaystirmo saxiixan xaaluu yahay, malaka almusta'jiru wuxuu mulkiyayaa manfacati alcayni almu'ajara, cayntaa laga kireeyey manfacadeedi buu mulkinayaa. Wa min hama halkaa inagoo ka duulaynana yahbutu lahu waxa u sugnaanaya xaqu istifaa'iha, xaqa oofsashadeeda. Walilmusta'jirina waxa u sugnaaday an yastawfiya almanfacata binafsihi inuu oofsado, kamaa lahu say ugu sugnaatay an yastawfiyaha bikayrihi inuu ku oofsado cid kale. Faida ista'jara daaran markuu kiraysa, kaana lahu waxa u sugnaaday an yaskunaha binafsihi inuu galo, wa maca kayrihi cid kale inuu la galana wuu leeyahy, wa an yuskinahaa hayrahu cid kale inuu dejiyana wuu leeyahy, icaaratan ammaano uu ku dejiyo, ijaaratan ama kirayn. Falow sharada almu'ajiru cala almusta'jiri hadduu shardiyo an yastawfiya almanfacata binafsihi, nafdiisa inuu u oofsado, lam tasixa alijaara, ma ansaxayso. Wa kaana waxaanu noqonayaa kamaa low baacahu shay-an, isagoo shay ka iibiyo, wa sharada calayhi u shardiyey an laa yabicahu inaanu iibinin, falaa yasixu caqdu lbayci, caqdigii iibku ma ansaxayo. Halkan waxay culimmadu kaga hadlayaan oofsashadii iyo sidii qofku manfacada iyo dheefta uu kiraysay uu oofsan lahaa uu isticmaali lahaa. Waxay yidhahdeen waxaynu soo ogaanay caqdiga iyo heshiiska kiradu markuu ansaxo, qofkii mustaajirka ahaa ee kiraysay wuxuu milkinayaa baynu nidhi manfacada caynta laga kireeyey. Mar haddii aynu nidhi manfacadaasuu milkiyey, waxa u sugnaanaya xaqii inuu oofsado u adeegsado. Haddaba laba arrimood buu leeyahay. Wuxuu leeyahay manfacada inuu isagu laf ahaantiisa u oofsado, oo gaadhigan intaasoo cishaan wadanayaa buuhi inuu isagii wato, iyo inuu cid kale u wadashadii gaadhiga intuu u dhiibo uu ku oofsado. Hadduu guri kirayso odhada bisha anaa degaya, inuu isagii dego ama cid kala dejiyo ayuu leeyu ku oofsanayaa. Masalan daar ayuu kiraysay bay yidhaahdeen, waxa u sugnaaday inuu isagu dego, cid kale inay la degtana waa leeyihi. Wa an yuskinahaa hayru, cid kale inuu dejiyo oo uu ammaan ahaan u dejiyo ama uu ka sii kireeyo iyadana wuu leeyahay, ila waa maalikulmanfaca. Haddaad qof wax ka ammaanaysato ma sii kirayn kartid, laakiin haddaad shay kiraysato xaq ayaad u yeelanaysaa inaad sii kirayso, leannu maalikulmanfacatay. Hadduu shardi qofkii kiraynayay kiraystihii kaga dhigo inuu manfacada isaguuni oofsado, ijaaradaas ma ansaxayso. Hadda nootaayinkana soo laguma qoro. Markaad guriga kiraysanayso waxaa yani heshiiska nootayada lagaga saxeexa ka mid aad sii kirayn karin, ma bannaano markaa shardigaasi, oo kiradaasiba ma ansaxayso. Waxay ka dhigan tahay intaad qof wax ka iibisay aad kaga iibisay nootayadaad u qoraysaa tiraa bishardi waa inaad sii iibin karin, ma sii iibin kartid. Miyaad xaq ugu yeelanaysaa? Ma sii iibin kartid. Mar haddaad ka iibisay uu yeeshay inuu iibiyo iyo inuu haysto iyo inuu bixiyo isaga xaqul iyo inuu waqfo. Kiraduna waa caynkaasoo kale oo qofkani manfacadan wuu milkey. Hadduu markaa isagu dee oofsanayo, hadduu cid kaleo ku oofsanayo isaga ayaa leh. Laakiin shuruud baa haddana, haddii aanad adigu ilan waa lagu arkaya, hadday cid kale aad gelinayso shuruud bay leedahay, si aad doonto kama yeeli kartid. Wa yushtaradu waxaa loo shardiyaa lisixati istifaa'i lmanfacati, manfacada koofsashadeeda, bikayri lmustaajiri, kow an yakuuna in noqdo man sullibat ilayhi lcaynu lmu'ajara, cayntaa la kireeyey cidda loo dhiibay waa inay tahay liyastawfiya manfacataha inuu oofsado amiinan, qof Aamina waa inuu yahay. Itnayn, an yakuuna musaawiyan waa inuu yahay mid la siban lilmustaajiri kii kiraysay fi istifaa'i lmanfacati, manfacada oofsigeeda, aw aqala minhu dararan ama ka dhib yar bilcayni lmustaajara, cayntaa la kiraysay dararka iyo dhibta soo gaadhaysa waa inuu uga dhib yar yahay.
Faida sta'jara daaran lisuknaa, gelid markuu u kirayso, falaysa lahu ma sugnaada an yusallimaha inuu dhiibo liman yastacmiluhaa lisanaaca aw tijaara, mid markaa sanaaco ama tijaaro u isticmaalaya. Waidaa ajarahu sayaara lirukuubi, fuulid markuu uga kireeyo, laysa lahu ma sugnaan an yusallimaha inuu dhiibo liman yastacmiluhaa miduu isticmaalaya lilxamli wa naxwihi, inuu ku xamaasho, idaa kaana daalika yaduru biha, hadduu yahay mid dhibaya agara wax ka badan min arukuubi fuulidda. Waidaa ajara thawban markuu mara kireeyo liyalbisahu si u xidho, laysa lahu ma sugnaan an yulbisahu inuu u xidho man huwa adkhamu minhu, mid ka buuran, wahaakada, saasoo kale. Waxay leeyihiin hadduu qofku manfacadii iyo dheefdii isagu oofsanayo, taa hadal kuma jiro, dee qofkii waa la arkayaa. Hadduu qof kale manfacadii ku oofsanayo, masalan gurigiibuu cid kale gelinayaa, waxaa loo shardiyaa bay yidhahdeen oofsashada manfacada cid kale uu ku oofsanayo qofku, kow, qofka cayntan la kireeyey loo dhiibayaa si uu manfacada uga oofsado qof Aamina waa inuu yahay. Haddii gaadhiga adiga furihiisii lagu dhiibay oo lagugu aaminoo lagaa kireeyey, cidda aad u sii dhiibaysaana cid aaminoo gaadhiga iyo shaygaa ilaalinaysa waa inay tahay. Qof aan ilaalinaynin inaad u dhiibtaa kuma bannaana. Waa qodobka labaad. Waxay dhahen waa inuu la mid yahay qofkan kiraysay, waa inuu kula mid yahay xagga manfacadan oofsashadeeda ama uu uga dhib yar yahay caynta la kala kiraysay. Qof kula mida ama kaasii fududboo kaasii sahlan xagga oofsashada waa inuu yahay. Masalan haddaad dee guri kirayso, guri xaas u kirayso, mid kaloo guri xaas, dee qof qaraabadaada ah oo kale ayaba gurigaad kirayso kodhanaya aan ku aroosta ku odhanaya, dee waxa laga adu inaad 10 carruur ahayd, isaguna markaa dee aroos yahay, isagaa markaa kaa sahlan. Ama mid kula mid ahoo dee intii ahaydeen in leeg ah waa inaad markaa ka kiraysaa. Haddaadse daar u kiraysato gelid, qof tijaaro iyo ganacsi markaa u kiraysanayo, intaasoo alaabood iyo intaasoo wax ku soo rogaya, amaba yacnii dee sanaaco iyo farsamo iyo wax la garaacayo, wax qawdaa iyo bugtaa lagu hayo keenaya, taas iyada kuma bannaana. Tijaaro iyo alaab yar baan dhiganaya, mid intii uun dhiganaya waan gelayaa, mid gelaya uun. Hadday markaa sanco iyo farsamo ahayd, sancada iyo farsamada wax ka badan midaanu isticmaalaynin waa inaad markaa ka kiraysaa ama aad markaa u dhiibtaa. Masalan wuxuu uhi gaari buu kiraysay fuulid, oo masalan wuxuu yidhi niyo waxaan kaga soo noqonayaa gaadhigan Burcan kaga soo noqonayaa. Dee mid mar inaad u dhiibto mid markaa sii raranaya oo ilaa Burco markaa rar ka buuxinaya, dee uma bannaa, ila waxaa tihi anaa kaxaysanaya o kaga soo noqonaya baa tidhi. Waa haddii markaa dee waxa uu ku qaadaya ay ka dhib badan tahay fuuliddii markaa aad u kiraysatay. Maraad ka soo kiraysatay beryihii hore ee dee maryuhu iminkaa marana cidima kala kiraysatee, beryihii hore dee wax walba iska yaraayeen baad macawis ka soo kiraysatay ama qamiis baad ka soo kiraysatayba. Dee waa nigaa naxiifka iska dhuuban baa tahay oo haddaad fadhiisatiyo haddaad boodiya midna waxba yeeli maayo. Dee mid karaya gebigiisuba ay wada qarxayaan hadduu foorsay hadduu fadhiisto, dee uma sii dhiibi karti ama kama sii karay karti, ilaa maalkiiba uu baaba'ayaaye. Markaa mid kaa buuran markaa uma dhiibi kartid bay leeyihin. Alijaaratu alfaasida wa ujratu lmithli, ijaarada faasidada ahee xumaatay iyo ujrada ka sugnaatay ujratulmithliga la yidhaahdo. Idaa ikhtalla shardun, hadduu shardi dhinmo, min shuruudi alijaarati, shuruuddii ijaarada ka mida, kaanat alijaaratu faasida, ijaaradaasi mid xumaatay bay noqon. Wa wajaba cala almustaajiri, waxaa ku waajiba an yarudda alcayna almu'ajara, cayntii laga kireeyey inuu celiyo, idaa kaana hadduu yahay qad istalamahaa mid gacanta ku dhigay. Fa idaa kaana hadduu aada qad istawfaa manaaficahaa mid oofsaday, ow madaa waqtun baa tegay yumkinu fiihi ay u suurto galaysa alistifaau oofsasho, wajaba caleyhi waxaa ku waajibaya ujratu lmithli, ujratulmithaal baa ku waajibaya kaamila iyadoo dhammaystiran. Sawaaun waxaa iska mid ah akaanad ujratulmithligaasi ahaataya musaawiyatan liujrati lmusamaati, ujradii la magacaabay mid la siman, am akara minhaa mid ka badan, am aqala ama mid ka yar, midkii doontaba ahaato. Wa jumhuuru alxanafiya, xanafiya jumhuurtoodiiyo say u badan yihiin, qaaluu waxay dhaheen laa yusaadu biujrati lmithli cala alujrati almusamaati, laga kordhin maayo. Waa liitifaaqi lmutacaaqidayni, labadan mutacaaqideynka caqdiga galay baa waxay ku heshiyeen calaa xaqi maa fowqaha, waxa ka sarreeya dejinteeda.
Wakadalika waxaa la mida ida stawfaa markuu oofsado bacda almanfaca uma fusika alcaqdu lifasaadihi loo fasakho, wajabat ujratu mithli lmiqdaari almustawfaa min almanaafici. Waxa waajibaya ujru mithliga miqdaarkaa oo la oofsaday ee manfacada ah ayaa waajibaya, wasaqada albaaqi, inta kalena waa dhacaysaa. Wa mithlu manfacati alcayni waxaa la mida maa idaa kaanat alijaaratu calaa camalin wa camila alajiiruna uu shaqeeye alcamal almusta'jar caleyhi, camalkii loo kiraystay, bacdahu ama barhkii, fa inahu yastaxiqu ujrata mithli maa camila, ujra masalka intaa uu camal sameeyey buu mudanaya, kullan dhammaanow bacdana ama badh, cala alkhilaafi almadkuuri, khilaafkii markaa la soo sheegay iyadooynu ku soconayno. Waxaynu soo tilmaannay ijaaradu inay arkaan leedahay, arkaantaasina shuruud ay leedahay. Haddii arkaantaasi ay buuxsado shuruuddaana la helo, ijaaradaasi ijaara saxiixa bay noqonaysaa, caqdi saxiixa buu noqonayaa. Aahaartii aynu soo sheegnay ayaa ka ratibmaysa inuu qofkii wax kiraysana manfacadii caynta uu milkiyo, qofkii kireeyena ujradii iyo mushqaayadii milkiyo. Haddaba haddii ay kiraysi qaabkii wax loo kala kiraystay mid faasoo xumaaday noqoto, arkaantii baa la waayey, ama arkaantii waa la waday, shuruuddii arkaantaasi lahayd baa la waayey, ijaaradaas waxaa la odhanaya ijaara faasida weeye, waa ijaaro xumaatay. Ijaaradaa xumaatayna haddii wakhti ka mida la isticmaalay oo la oofsaday, waxa ka sugma waxa la yidhahdo ujratulmithli, ujratulmithaal wax la yidhaahdo. Oo meesha laba arrimood baa yaallo: midi waa alujratu almusamaatu, waa wixii la magacaabay ay ku heshiiyeen, midna waa ujratu mithli oo shayga caada ahaan iyo dhaqanka iyo meeshaa la joogo wixii mushqaayadu leeyahay ah. Haddaba waxay leeyihiin hadduu dhinmo shardi shuruuddii ijaarada ka mid ah, ijaaradaasi waxay noqonaysaa mid faaside ah. Qofkii mustaajirka kiraystayna waxaa lagu leeyahay inuu cayntii laga kireeye celiyo haddii uu oofsaday. Dee masala ijaaratu dhimma bay ahaydoo mushaqaayadii lama bixininba, ama yacni shaygii ujrada ahaa ayaan wax la majhuulo noqotay, war waan ku wanaajin doonaa ee biliga kireeyun baa la yidhi, mushqaayadba lama sheegin. Ijaaradaasi markaa ijaara faasida bay noqonaysaa. Haddaba qofkii hadduu gacanta ku dhigay shayguu kiraysay, waxa waajiba inuu celiyo. Hadduu manaaficdeedii haddaba oofsaday ama wakhti ay u suurto gashay inuu oofsadaa ay meesha tagtay, masalan bil baa la kala kirayso, bishiiba qofkii waa intifaacsaday, ama wakhti uu dee u suurtogelayay inuu oofsado intifaacsadaabaa tegay oo meesha ka baxay, waxay leeyihiin qofka waxaa ku waajibaya ujratu mithli kaamila, ujratu mithlkii oo kaamila ah. Waxaa la leeyahay gaadhigaasuu kiraystay, laangaruusalkaabuu bil kiraystay, kiradiina waa tan la yidhi uun waan ku hagaajin doonaayoo deedna faasiday noqotay. Ka soo qaad waxaa lagu kala kiraystay $1,000, $1,000kii halkaasuu iska oolayahay. Waxaa la leeyahay gaadhigan laangaruusalka ah hadduu magaalada ka dhex shaqaynayo qiimuu leeyahy, hadduu gobollada u baxayana qiimuu leeyahy. Waxaa leeyahay gaadhiga langaruusalka ee magaalada ka dhex shaqaynaya bil kiradiisu waa imisa? Waxaa la yidhi waa 700, 700-daa baa lagu yeelanaya. Waxaa la yidhi waa 1500, 1500-tii baa lagu yeelanaya. Hadda ogabay kun baanay ku kala kiraysteen. Markaa sawaaun kaanat musaawiyatan lilujrati almusamaat, ujrada shaygaa lagu kala kiraystay ujra mathaalka la yidhaahdee u waajibaysaay, ama ha noqoto ujradii markii hore la magacaabay kunka ahayd mid la siman oo ujratu mithliga ha la yidhahdo waa 1000, ama agtara minha, ama ha ka badnaato ha la yidhahdo ujratu mathaalka waa 1500, ama aqala ama ha ka yaraato ha la yidhaahdo ujratu mathaalku gaadhigaa waa 700. Waxaa sugmaya waxa weeye qofka ujratu mathaalka. Qolada xanafiyada iyagu waxay leeyihiin ujratu mathalka laga korin maayo ujratadii la magacaabay. Hadday labada qof kun ku heshiiyeen, ujratu mithligina 1500 ay soo baxdo, kunkaasunbaa waajibaya, leanna marka horey wax kala kiraysanayeen bay shantaa inay iska dhaafaan ay heshiis ku ahaayeen, ay kunun markaa ay ku heshiiyeen, liitifaaqi lmutacaaqidayna calaa xaddi maa fawqaha, wixii ka sarreeya ujra mathaalka marka hore ay ku heshiiyeen in la dhaafo. Waxaa kaloo leeyihiin manfacada barhkeed hadduu oofsado oo masalan kaba soo qaadee bil ayaa la kala kiraysay, 15 cisho ayuu markaa dee gurigii ku jiray ama gaadhigii u adeegsanayay. Kadib waxaa la ogaaday caqdiga inuu fasaxayo, faasid yahay, oo culimaa u sheegtayoo caqdigii baa la fasaqo, lifasaadii baa loo fasaqay. Waxa waajibaysa ujratu mithli miqdaari almustawfaa min almanaafic, ujratu mahaalka miqdaarkaa manaaficda la oofsaday iyay ku waajibay. Ujratu mahaalkii haddii la yidhaahdo waa 1000, dee 500 unbaa u sugnaanaysaa, walow waxay magacaabeen 1500 amaba 500ba ha ahaatee. Wasaqad albaaqi, inta kalena way dhacaysaa. Manfacada caynta waxaa la mida haddii ay ijaaradu calaa camalin tahay. Qof baa la kiraystay. Qofkii markii la kiraystay ayaa shaqo ayaa loo kiraystay, wax mushqaayadan looma sheegin. Hebelo waxaa la yidhi, kaalay halkan iga shaqee baa la yidhi. Maalintii oo dhan buu shaqaynayo, afartii galabnimo markuu soo rawaxay ayuu wax yar u dhiibay. Kiina burhkiisuu soo qaato oo wuxuu yidhi, maxay waa maxay kana? Wuxuuhi, intaasaan ku hayaa. Markii horena mushqaayadba layslama qabsanin. Dee waa dad baa la isula tegey, culimaa la isu tegey, waxa la yidhi ijaaradiinni wax jira, ijaara faasida weeye. Maxaa qofkii u sugmaya? Qofkiina maantao dhan waan ka shaqaynayay, qiftahaye dadaalayay, maxaa u sugnaanayaa? Waxa u sugmaya bay leeyihiin markaa wa camila alajiiru alcamal almustaajir caleyhi bacdahu fa inahu yastaxiqu, wuxuu mudanayaa qofkaasi ujrata mila maa camil, waxa uu camalkaa uu sameeyey ujra mithaalkeedii oo kale. Waxaa leeyahay qofka kuuliga ahee maalintoo dhan wada shaqeeya muxuu qaata? 60,000 buu qaata baa la leeyahay maanta. 60kii kun sii baa la leeyahay markaa, kullan oo bacdan. Hadduu bar shaqeeyo oo masalan ilaa iyo 12kii buu shaqeeyey, 2 saacadood ba u harsan, war intaa gelinka hore qofka shaqeeya maxaa la siiya? Intaasaa la siiya, sii baa la leeyahay markaa intaa, mar hadday ijaaradii hore ay faasida noqotay. Haddaba waxay yidhaahdeen culimmadu waa ujratulmithli ayay inoo kala sheegayeen. Ujratulmithligu hiya alujra, waa mushqaayadda allatii yuqadiruha ahlulkhibra, dadkay aqoonta uli caadatan ay qadaraan limithli alcayni almustaajara, cayntaa la kiraysay oo kale, aw ilcamali almustaajari caleyhi, camalkaa loo kiraysay oo kale. Walujratu lmusamaatu, ujrada la magacaabayna, hiya alujra almuttafaq calayha, waa ujrada iyo mushqaayadda lagu heshiiyey bayna almutacaaqidayn, labadan qof ee caqdiga wada galay. Waqad taziidu calaa ujrati lmithli, inay ka kordhan waa la arkaa, waqad tanqusu, inay ka nuqsaantana waa la arkaa. Tan waynu horraysiinoo ujratu mathal waxa weeye waa ujrada iyo mushqaayadda dadka ahlu khibrada ah ee aqoonta camalkan iyo farsamadan u lihi ay ka qadaraan cayntaa la kala kiraystay oo kale ama camalkaa qofka loo kiraystay. Waana ahlu khibra. Ee shay kasta hadduu marta gaadhi la kala kiraystay ama gaadhi markaa laga shaqeeyey, dee kuwa sayladda xoolaha jooga loola tegi maayee, kuwa geerashyada iyo gawaadhida le baa loola tegaya. Ahlu khibradoodu waa kuwa. Waar gaadhigaa intee la kala kiraystaa baa la odhan. Hadday neef xoolaa iyo awr la kala kiraystay ay tahayna, dee dadka xoolaha loola tegi. Hadday guri tahay, dee waxaa loola tegi dadka guryaha kireeyaa loola tegaya, ahlu khibra. Hadday qof masalan caafimaad ka shaqeeye uu yahay, dee dadka caafimaadka ku shaqa labaa loodhaya, qofka hawsha intaa lay qabtaa maxaa la siiy? Ujra mithl waa taa. Walujra musamaadna, ujradan la magacaabayna, waa waxaanay labada qof ku heshiiyeen ay yidhaahdeen inta aan kala qaadana ama shaygaa intaan ku kala kiraysanno. Waxaa dhici karta ujra masalka inay ka badan tahay, inay ka yar tahay, inay leeg tahayna way noqon kartaa. Wainamaa wajabat ujratu lmithli, waxay u waajibtay dee fi lijaarati alfaasida, ijaarada faasidada, lianna alijaara baycu lmanaafic, ijaaradu waa manaafic iibintood, kamaa calimta, si aad soo ogaatay. Fa idaa fasada alcaqdu, caqdigu markuu fasahaado, kaana maa samayaahu, waxay magacaabeen, min alujrati gayra laasimin, midaan laazim ahayn buu noqonayaa, liannahu inamaa yalzamu bilcaqdi buu ku laazimayay, walaa caqdi, caqdina meeshii ma yaallo. Walmanfacatuna kalcayni lmabiica, cayntii la iibiyo oo kale ayay la mid tahay. Faida stawfiyad, markaa la oofsado, wajaba bedeluhaa, bedelkeedii baa waajibaya, wa huwa bedelkeeduna ujratulmithli, ujratulmathaal weeye. Haddaba waxay yidhaahdeen marka wax la kala kiraysto ee weliba ujro la magacaabee la yidhi gurigaa waxaynu ku kala kiraysanay $500, ijaaradiina shuruuddeedii qaar la waayey, ijaara faasida noqotay, waxaynu nidhi wixii la magacaabay ka kacbay noqonaysaaye ujratu mathaal gurigaa iyo shayga la midkaa wixii lagu kala kiraystay caad ahaan iyo dhaqan ahaan magaalada Ayaa waajibaysa dadka ehlu khibra aqoonta ule ay soo saaraan. Maxay taasi waajibtay bay leeyihin haddaba? Waxay leeyihiin horta ijaaradu waa manfaco la iibinayey, sidii baycuba cayn iyo shay la iibinayey uu ahaa. Caqdigii haddaba lagu iibiyey, heshiiskan kirada manfacada lagu iibiyey, mar hadduu fasahaaday, ujradan iyo mushqaayadan ay magacaabeeni waa mid aan laasim ahayn bay noqonaysaan qofkii lagu yeelan, li'annu caqdi bay ku iyo heshiiskii ay wada galeen ayay ku laasimaysay. Caqdigii ay wada galeenna waa kan meesha ka baxay, manfacaduna cayn la iibiyey oo kale ayay ka dhigantay. Mar haddii manfacadii haddaba la oofsaday, dee waxba kama jiraan laga soo qaadi maayo, beddelkeedii baa waajibaya. Beddelkeediina waa ujratu mathal buu noqonaya, ilaa wixii ay magacaabeen waa kan meesha iyadii caqdigiiba iskala baxeen meesha shaygiina waa tan la oofsaday. Mar haddii la oofsaday beddelkeedii baa la mudanaya. Beddelkeediina waxa weeye ummadun baa la weydiinaya, laleeyahay shaygaa ujra mathalkiisu waa imisa. Damaanu lcayni almusta'jara, damaanka iyo magdhowga caynta la kala kiraystay. Ina yadda almusta'jiri, kan kiraystay gacantiisu, cala alcayni almusta'jarati uu ku hayaa yaddu amaanati, waa gacan ammaano. Falaa yadmanu, ma magdhabayo, maa asaabaha waxa ku yimi min talafin aw tacyiibin, dhibasho ama ceebayna, sawauna kaana dalika ahnaa istifaa'i lmanfaca, manfacada oofsashadeeda dhexdeeda ha ahaato, am qablaha hortay, am bacdaha ama dabadeed. Wadalika kaasiyan lianna qabdahu, gacan ku dhigidda uu lahaa ku dhigay, qabdun bixaqin, waa gacan ku dhigiduu xaq ugu dhigay. Id laa yumkinu, suurtogeli maysa, istifaau lmanfacati, manfacada oofsashadeedu, allatii taasoo hiya maxalulcaqdi fi lijaarati ah, ilaa biqabdihaa, gacan ku dhigiddeeda iyo wadci lyaddi caleyha, gacantoo la dibdhiga mooyaane. Wa tabqa alcaynu lmusta'jara, cayntii la kala kiraysana waxay ahaanaysaa hayra madmuuna, mid aan la damaanad qaadin, fii yadi lmustaajiri, maadaama lam yatacadda fi isticmaaliha, isticmaalkeeda mar haddaanu ku xadgudbin, aw yuqasir fii xaqiha, ama xaqeeda aanu ku gabadhfalin. Faida ista'jara daaran lisuknaa, markuu u kiraysa gelid, fasakanahaa, uu galuu dego, uma asaaba xariiqun, dab helo masalan, bisababi maa yastacmilu, sababta wuxuu isticmaalayay caadatan fi daari u isticmaalayay oo min wasaa'il lwuquudi, wasaa'isha markaa dee wax lagu huriya, wax lagu shito ah, wa biduuni ihmaalin aw taqsiir, hallayn iyo gabadfal midnaba isagoon samaynin, falaa yadmanu, ma magdhabayo, maa nataja, waxa ka dhasha ee min adraarin, dhiba, can dalika alxariiqi, gubashada. Waxay leeyihiin wayaan cuquudan waynu arki doonaayo laba qaybood bay u qaybsamaan: yaddu damaan iyo yaddu ammaana. Qaar waxaa la yidhaahdaa yaddu damaanoo haddaad gacantaba saarto wixii ku yimaada waa dhakadaada. Qaarna waxaa la yidhahdaa yaddu ammaana, gacantaadi waa gacan ammaanoo laba jeerunbaad magdhabi haddaad adigu waxyeello u geysato, tacadiya xadgudub ku samayso, iyo haddii aad gaboodfal ku samayso waxay ahayd inaad ka ilaaliso aad ka ilaalin weydo. Haddaba waxay leeyihiin gacan ku haynta qofkan kiraystay uu gacanta ku hayaa cayntu kiraystay waa yaddiisu, waa gacan ammaano. Macnaheeduna waxa weeye wixii ku yimaada ee dhimashaa caynta ama ceeba ku timaada magdhabi maayo, ama isagoo manfacadii oofsanaya ceebta ama dhibtaasi ha ku timaado, amba iyo oofsashada ka hor, isagoo intaan u oofsanin ka hor ha ku timaado, ama kadib ha ku timaado. Maxaa yeelay waxay leeyihiin gacan ku dhigiddanuu shaygan gacanta ku dhigay, gaadhigan aad kiraysatay, gurigan aad kiraysatay inaad la wareegtaay waa la wareegid xaqaad ula wareegtay, oo ma suurto gelaysa shaygan aad manfacadiisii cayntiisii oofsataa, yacni manfacadaasoo ah maxalkii iyo meeshii caqdigan ijaarada uu ku dhacaya, ilaa inaad gacanta ku dhigto ood la soo wareegto mooyaane si kale kuma oofsan kartid. Idan mar hadday sidaa tahay, wixii inta aad haysa soo gaadha ee dhimasho ama ceeba iyo nuqsaan ku yimaada ee aanad adigu xadgudubna ula imanin, gabadhfallooma magdhabi maysa. Cayntaa mu'ajaradaah ee lagaa kireeyey waxay noqonaysaa markaa mid aan la magdhabaynin intay gacantaa qofkaa kiraysay ku jirto, maadaama oo aanu ku xadgudbin ama xifdigeeda iyo ilaalinteeda aanu ku gabadhfalin. Haddaad masalan dee neef xoolaabaad kiraysatay ka soo qaad, haddaad dee neefkii xoolaha ahaa ama gaadhigii aad kiraysay aad dee rarkii iyo wixii ka badiso oo uu sidaa ku waxyeeloobo ku noqdo, dee xadgudubaad ku samaysay baa lagu leeyahay.
Haddaad gaadhigii ama neefkii xoolaha dabadaasaad kaga xarootay, halkaasaad iska dhigtay bannaankaa, habeenkii baa loola yimi oo muraayad walba waa la furtay, wax walba waa lagala baxay, aroortii baa iyadoo beerka dhula ku haysaa loo yimi. Dee anigu waxba uma geysana, ninkii lahaa qaado ma odhan kartide, adaa ilaalin waayo weeye, iska soo bixi, wix alla wixii meeshaa ka taga baxay oo dhan adaa lagaa rabaa, leanno adaa ilaalin waaye. Ilaalintii lagaa doonayay inaad ilaalisid waxaaga ilaalisid ilaalin weydi. Markaana waxaa la odhanaya gabadfal buu ku sameeyey, marna xadgudub buu ku sameeyey baa la odhanaya. Waxay leeyihiin hadduu daar kiraystay bay leeyihin culimmadu, gelid ayuu kiraystay, daartii baad gashay, kadib daartii waa gubatay. Maxaa gubay? Waxa gubay waxaan caada ahaan daarta loo isticmaalee, dee somgaastii baaba kugu qarxdayba, laydhkiibaa qarxayba. Ma magdhabaysid bay leeyihiin. Markaa waxa ka dhashay ee dhiba gurigaasi hadduu shub beelo gebigiisuba ma magdhabaysid oo wax madhow laga yeelan maayo, mar haddii waxaan dhibaatadu ay ka timi shay caadi uu yahay. Haddaad adigu dabkii wax aanu qaadi karaynin, masalan iminka haddii aad masalan wax ka awood badan imika dabkii oo kale haddaad geliso oo dabeetana dabkii sidaa ku qarxo oo sidaa uu ku gubo, waa lagugu yeelanayaa, leannu adaa gabadfalka sameeyey baa lagu leeyahay. Marse haddii aanad gabadfal aanad samaynin, wax lagaaga yeelanaya ma jiro. Amaa low xadaa alxariiqu, hadduu waaba minhaajka maxanta baa amaa low xadaa alxariiqu, hadday gubashadu ay ku timaado bisababin laa yakuunu caadatan, sababan caad ahaan fii duuri sakan, daaraha markaa la degan yahay aan ahaanin ayuu ku gubtay. Kamaa low istacmala fiiha naara, dabkii ayuu isticmaalay lisanaacati xadaadatin wa naxwi dalik, xadiid markaa dee samaynteed, fa innahu yadmanu, waa magdhabaya, liannahu tacadaa bilisticmaali, isticmaalkii ayuu ku xadgudbay, xaydu isticmala daara, markuu isticmaalay daartii, ligayri ma sta'jaraha min ajlihi, wuxuu daraaddii u kiraystay waxaan ahayn ayuu isticmaalay bay leeyihiin. Waxay leeyihiin laakiin hadday ku timaaddo gubashadaasi sabab waxay ku timi caada ahaan aan daaraha la degan yahay lagu isticmaalay ayay ku timi. Masalan daartan waxaad u kiraysatay inaad degto, dee inaad markaa tumaali xadaada iyo tumaali farsamadeed ayaad markaa u kiraysatayoo dee wildhan baad doontay markaa inaad ku laxaamado oo maqsinadii ayaad markaa tiri albaabbaan ku samaynaya, almunium baan ku samaynaya, wildhan baad isticmaasho, wixii baa dabeetana isla wada ololay. Dee waa lagugu yeelanayaa markaa, ila wildhan iyo xadaadad inaad ku samayso guriganumaad kiraysanin, waxaad u kiraysatay inaad degto, markaa wixii loo isticmaali jiray waxaan ahayn adiga u isticmaalay. Wakadalika waxaana low nataja alxariiqu, hadday gubashadu ka dhalato bisababi ihmaalin aw taqsiir, yacni ihmaal iyo hallayn iyo gabadfal, kamaa low taraka almidfa'ata, waaba isagoo ka taga hiitarkii ama wixii wax kuleynayey muuqadatan iyadoo shidan ahnaa'a nawmi, habeenka hurdada dhexdeedii, fa nataja can dalika xariiqun baa ka dhashay, fa innahu yadmanu, waa magdhabaya, maa nataja can dalika, kaa wixii ka dhashay oo min adraarin dhiba bidaari ku yimi, lianna tarkahu lahaa, ka tegidda muuqada iyadoo hursan uu ka tago ahnaa'a nawmi, hurdada dhexdeeda, taqsiirun aw ihmaal, waa gabadfal amaba yacni mas-uuliyad daro. Waliannahu khilaafu lmuctaad, sidii loo caado lahaa si khilaafsan weeye, lada alghaalibiyati alcudmaa, dadka intooda badan, haalibiyadda weyn ee dadka min annaasi ka mid ah sidii loo caado lahaa. Waliannahu manhiyun canhu sharcan aydan, sharci ahaanna waa la diiday. Fa innahu sala allahu alay slm qaala wuxu uhi: laa tatrukuu, ha ka tegina, annaara, dabka, fii buyuutikum, guryihiinna, xiina tanaamuuna, markaa seexanaysaan. Wa balagahu, waxaa soo gaadhay, annahu ixtaraqa beytun bilmadiinati calaa ahli min alleyl, inuu guri ku gubtay habeen ehelkiisii oo Madiine ah. Faqaala wuxu uhi: ina haadihi annaaru inamaa hiya caduwun lakum, dabkani cadow buu idin yahay, faidaa nimtum, markaad doontaan inaad seexataan, fadfi'uuha cankum, iska baktiya. Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Waxay leeyihiin culimmadu kadalik wuxuu qofkii magdhabayaa haddii uu xariiqu ka dhashay iyo gubashadu yacni mas-uuliyad darre iyo gabadfal iyo ihmaal iyo hallaynuu sameeyey. Masalan hiitar, waxyaalahan wax lagu kulayliyo, ama girgirayaal xamari oo markaa yacni shitay oo markaa guriga u dhex yaalloo lagu kulaylinayey ayuu ayagoo shidan ka seexday. Arrintii baa dabeetana gubasho keentay. Wax alla wixii ka dhashay ee dhiba ee daartaa ku yimi markaa wuu magdhabayaa. Maxaa yeelay ka tegiddaa uu ka tegey ayadoo wixii baxayo ee uu iskaga seexday baa gaboodfal ama ihmaal iyo mas-uuliyad darre iyo hallayna.
Midda labaad dee caado maaha oo dadka badidoodu markay seexanayaan inta badan dadku way iska baktiyaan, markaa sidii caadada dadka ahaydna waa si khilaafsan. Waxaa kaloo ay khilaafsan tahay dee yacni arrinkii nebiguna faray oo nahyigiisii ayuu markaa qofku ku dhaqmi waayo, arrintaa wuu diiday. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi guryaha dabka ha kaga tegina markaa seexanaysaane, wixii daba iska baktiya baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Waxaa kaloo nebiga sala allahu alay slam soo gaadhay inuu reer habeen hurdo Madiine gurigoodii ku gubtay. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi dabkaasi cadow buu idiin yahay, markaad doontaan inaad seexataan iska baktiya. Xataa jiilkan imtixaanka ah ayaa intuu qaado dadka ku guba. Markaasaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi iska baktiya. Wakadalika low kaana dalika bisababi tarki wasaa'il liiqaad fii aydi sigaari wa naxwihim. Waxaa la midoo ayana uu magdhabayaa qofku haddii uu kaga tago waxyaalihii wax lagu shidayey fii aydi siqaari, carruurta yaryar gacmahooda iyo naxwihim, dadka waalanaya wixii la mida ayana waa la mid. Masalan wixii wax lagu shidayey, leetarkii dabka lagu shidayey, bahalihii laga shidayey, masalan sobgaastan iyo waxyaalahan wax lagu shito ayaa halkan ciyaalkiiba iska wada haystaa. Ciyaalkiibaa deetana gurigii ku qabtay ama dadkii waalaabaa ku qabtay. Markaa qofka wax alliyaaliya wixii halkaa kaga yimaada waa lagu yeelanayaa. Markaas waa gabadfal iyo tacadi iyo taqsiir uu sameeyey. Darsigu halkaa inuugu joogo, wallahu aclam.